Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa qaabilay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland, sida warkan uu noogu eegayo waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland ee maanta ay doorteen golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland, waxaana wallah uga baryay inuu u fududeeyo xilka culus loo igmaday. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isna qaabilay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa u hambaliyey xilka loo doortay.